Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo uu uga guuleysan karo Cabdicasiis Laftagareen, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka Soomaaliya. Tallaabadaasi maxay noqonaysaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ciidankii Laftagareen oo markan boolbool loo kala furay iyo ujeeddada ka dambeysa in la boolbool loo kala furo iyo tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan ciidanka Laftagareen ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Khiyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Markan dabcan waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubka dhigistii ugu weyneed waxa uu ku sameeyey qaar ka mida mucaaradka Soomaaliya. Hal qori ka mid ah laguma qaadan karo magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka. Koonfur Galbeed ayaa ugu soo sokaysa oo gebi ahaanba waa la diiday in hub lagu dhex qaato. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mucaaradkana cabsidii ugu weyneyd ayay la gariirayaan. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaas u sameeyanayna waxa ay tahay in guul weyn uu ka keenay amniga Soomaaliya. Xogaha la helayay waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan la dardaarmay golaha amniga, isagoona kala hadlay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama mucaaradkaba gebi ahaanba hub culus aysan qaadan karin. Sidoo kale qoriga AK-47-ka lagu magacaabo iyo bistooladooyinka in lagu dhex arki karin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Arrintaas oo si adag loo xakameeyaa la leeyahay, iyadoo dowladda Turkigana ay garab ku siinayso arrintani. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa waxay tahay maxaa xilligan keenay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya cabsidii ugu weyneed, gaar ahaan mucaaradka, ay dareemaan. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu amni ka dhigay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in mucaaradka Soomaaliya ilaa iyo haatan aysan ka adkaan karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaana sababtaa la leeyahay in gebi ahaanba uu go'aankaasi ku gaaro. Geesta kale markaynu eegno madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa amar buuxa lagu siiyey in ninka lagu magacaabo, waa nimanka lagu magacaabo taliyaasha iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi ee dhawaangalka ah, in gebi ahaanba uu ka takhaluso ciidanka Laftagareen, iyadoona guddoomiyihii degmada Awdinle halkaasi uu soo gaaray. Sidoo kalena deegaano kale oo badan ay gacanta ugu jiraan ciidanka Laftagareen, sidoo kalena halkaasi ay isaga bixi doonaan ciidamada ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Laftagareen. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi laga saaray ayaa durbaba qayladhaantii ugu weyneed ayay markaan dareemeen, waxayna dareemeen cabsi xooggan oo ka soo wajahday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ciidamo tiro yar, aad iyo aad u tayo yar, sidoo kalena ay galabta halkaasi ay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta. Guddoomiyihii halkaasi ka baxay iyo sidoo kaleeto ciidamadii ayaa waxa ay aad iyo aad ugu xumaadeen qaabka guddoomiyihii halkaasi uu ugu cararay uguna baxay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markan kala furfuraysa ciidamada Laftagareen oo awood buuxda ku soo bandhigay maalmihii u dambeeyey duleedka Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mida iyagoo si adag ugu murugsan xaaladda dhabta ah ee guddoomiyihii deegaankaasi uu ka baxay, sidoo kalena tiro kaloo yiriis ah ay haatan lagu wado ama haatan lagu wadaba inay ka baxaan.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay.
Isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xorayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sargaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay nooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankaan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallaahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, ha niyad jabina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay. Waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Alla idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socdo. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihin shacbigeennow, waa mahadsantihin.
Waa afhayeenka ciidanka Laftagareen oo si adag uga hadlaya inay ka guuleysan doonaan hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Madoobe iyo dowladda dhexaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu weli kala furfur uu ku wadaa madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland, Jubbaland, iyadoona Laftagareen cabsidii ugu weyneed uu dareemayo. Dhiiqa ayuu lugaha la gelayaa. Golahii mustaqbalka Soomaaliyana cabsi horleh ayaa soo siyaaday. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn oo taariikhi ah uu ka gaaray inta badan wixii uu ku taamayey muddooyin badan. Waxaase la isweydiinayaa waxay tahay, dowladda Turkiga ayaa garab ku siisay arrintan in uu sameeyo tallaabadaasi. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa dowladda tallaabada ay qaaday in qori aan lagu dhex wadan karin magaalada Muqdisho? Cabdicasiis Laftagareen fashil ayuu markaan dhex galay, ciidamo tiro yar ayaa ku soo haray halkaasi. Goorme ayaase la duqeyn doonaa oo halkaasi laga saari doonaa? Wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.